Soo dhawaada ikhyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, tacadiyo waaweyn oo loo maaragtay arxandarro ah oon loo aabal yeelin ayaa ka dhacaya deegaanka Soomaalida. Qayladii aad maqlayseen waa gabar ree Jigjiga ah. Ninka dilaya waa nin taliyo ah oo gobolka Faafan ciidanka Liyu Booliska ka howlgala ah. Waa nin horay tacadiyo waaweyn usoo geystay, nin tacadiyo usoo geystay. Waa nin amar ka haysta madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sida xogta lagu ogaaday, oo horay sidan oo kale dad badan uu soo dhibaateeyey, waxna laga qaban waayey. Gobolka Faafan ma si gaar ah loo beegsanaya? Maxay tahay tacadiyadan aan lala gabanayn ee bannaanka lala yimid? Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa, sargaalkaana farta ayaan ku fiiqaynaa. Sidoo kaleete weerar culus ayaa iyadana DDS ku soconaya weli gobolka Faafan. Ugaraan 7 qabale ka badan ayaa lala wareegay oo maleeshiyadii dowlad deegaanku ay ka soo carareen oo dadkii deegaanku ay ka soo qaxeen. Liyu Boolisna way daawanayaan. Maxaa dhaca iyadana? Waan dul istaagaynaa, maamulka deegaanka ayaana farta ku fiiqaynaa inay gudan waayeen shaqadoodii, inay ka gabanayaan xasuuqa Oromada, inay wejiga sii laayiin in Oroma lala dagaalamo, inay ceeb u arkeen haddii deegaanka la difaaco inay ceeb tahay. Iyadana waan dul istaagaynaa, ikhyaaray. Sidoo kale siyaasadda deegaanka oo weli la karkarinayo, mucaaradku rajo intee leeg bay qabaan inay xukunka la wareegaan? Mucaarad markaan leenahay waa saddex group, ugu yaraan afar group aan dhahnaba. Waa xisbiyo iyo mucaarad aan xisbi ahayn oo tiimam is uruursaday ah ayay u kala qaybsamaan. Iyadana waan dul istaagaynaa Mustafa oo quus ka taagan kursiga maamulkiisa ilaa heer uu hadda leeyahay: "War ma jiraa qof Soomaaliya oo wax iga cabanaya? Haddaan damca hadhow inaan ganacsado dowlad deegaankaa noqdo, miyaa jira qof maanta wax iga tabanaya oo hadhow igu soo qamaami doona? Ma security baan u baahan doonaa? Waxaana isu arkaa ninaan dhib geysanin." Dadaad boqolaal ka dishay ayaa ku daawanaya, madaxweyne, is ilaali. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa, khiyaaray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay Gooni. Aynu u gudagalno tacadiga magaalada Jigjiga ka dhacaya, xasuuqa ay wadaan ciidanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Corneyl Tori oo dhibaato ka wada halkaasi, iyo muuqaalo lagu baahiyey social media oo si arxan darro ah uu ninkaasi una xataa ka baqaynay kaamerooyinka waddooyinka ku xidhan iyo midda ay dadka rayidkaa duubayaanba uuna marnana ka baqaynin, haddana uu si badheedha dadka ugu tumanayo. Ninkani horay buu dad badan hantidooda uga dhacay, dad badan u barakiciyey, gabdho badan ka oohiyey, odayaal badan kaga dhawaajiyey, dhib badanna hore u soo geystay. Laakiin madaxweyne Cagjar ayaa kursigaasi geystay ninkaasi inuu dadka ku tacadiyo, sida geela ugu tunto. Madaxweyne Cagjar ayaa dadka ku fasaxay, waana ninuu go ahead siiyey, uu yidhi: "Dadka aamusii." Laakiin dadkani sidaa kuma aamusayaan. Middan mid ka daran ayay dadka deegaanku aamusi waayeen oo la aamusiin waayey. Raggii hore waddaday mareenna nin walba waa garanayaa, nin walba raggii hore waddaday mareen waa garanayaa. Laakiin Cornel Tori waxaad moodaa markuu waayey cid la xisaabtanta oo dhahda: "War horaa dembiila u ahayd." Tusaale ahaan ragga hadda Liyuuga jooga ugu sasareeya ee dadka dhibaataynaya horay dhibaatay u soo geysteen. Tacadiyada laga sheekaynayo iyo muuqaalada la baahinayo qayb bay ka yihiin dadkii waxay ahayn shaaliqayaashii iyo kornayladii Ina Ilay ku shaqaysan jiray ahayd. Maantana waxaa qabiilkaa u hiiliyey oo kursigii bay sii joogaan. Marka maba miyir qabaan, sidii iimaanka horey looga qaaday ayay weli u iimaan la'yihiin. Sidii bay dadka u laynayaan, u tacadinayaan.
Marka raggani waxaan u malayn kolley waktigaa weli dhiman, waktigii lala xisaabtami lahaa ee ay ka dhiidhiila ay maaragtay ay dareemi lahayn xanuunka ayaa dhiman, laakiin weli iimaan la-aantii ayay ku shaqaynayaan. Uu Cabdi Ilayna kaga tegey, Mustafana kursiga ugu dhiibay oo yidhi haddaan la helin wiil wax dila oo laga cabsado kursiga lama joogay. Bal saaxiibkii Gooni ayaan kusoo dhaweynayaa. Gooniyow, deegaanka Soomaalida waxaad moodaa nimankii horarka ahaa, nimankii araxanka daraa, nimankii mujrimiinta ahaa ee Liyu Booliska ahaa, dee ragga waktigaa kala saaciday, rag way qaxeen oo dee iyagu Cagjar si gaara u beegsado xuduudahay ka tallaabeen, laakiin raggii uu waktigu saaciday ama ilmadeernimadu saaciday weli dadka way leynayaan. Muuqaalka social media lagu baayay ninka waad aragtay sida geeli ugu tumanaya ee dadka rayidka ah. Horeyna dad badan buu usoo laayay oo dad badan oo social media ka dhawaaqay. Waxaan aragnay ninkan ka cabanaya, ninkana toori baa la dhahaa. Marka waa nin dad qalasta ah. Marka seed u aragtaa inayn rag dambiilayaashii horunu ku jira haddana waktigan weli dembibu sii geysanaya? Dadka adaatee tacadiga mediaha la keenaya rag dilaybu ka mid ah, laakiin waktigaa saaciday. Marka Gooniw, say kula tahay arrintan weli sii taagan deegaanka Cagjarra uu leeyahay dhibkii horey dhaca baan suulinaynaa oo guddi xuquuqul insaan baan magacawnay, 100,000 ka badan baa isdiiwaangelisay oo dadkii la dhibaateeyey, haddana weli dhibaatada Cagjarra uu leeyahay dhib maana geysan?
Waa mahadsantaa shida. Horta dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatooyin way ka dhacayaan oo meel walba oo Soomaali joogto horta dhib ka dhacaa, oo meel maanta la dhihi karo waa fiyowda waa iska yar tahay. In dad la dulmiyo oo shacab la dulmiyo ama meel kastoo askar joogto Soomaalina ay joogto dhib waa ka dhacaya, ama waqooyiga Soomaaliya ha ahaato ama koonfurta Soomaaliya ha ahaato ama dowlad deegaanka ha ahaato, mar walba dhibaata ka jirto. Laakiin dowlad deegaanka waa meelaha inta badan isha lagu hayo. Sidii hore wax loo gumaadi jiray muuqaalo lama duubi jirin. Hadda laakiin markii wax yar qof oo dhibaato geysto, qof baa camera la daba taagan, isla markii waa lasoo qarxina. Marka tacadiyada la geysan jiray waqtiga Cabdile iyo hadda tan la geysana way kala duwan, waagana kala fog yihiin. Laakiin mar walba tacadi wuu jiraa. Askarta Soomaalida waxaa umalaysaa marka qoriga loo dhiibo in shacabkaas uu ka adag yahay. Qof askariya haddaa aragto oo Soomaaliya qori haysto, qorigaas wuxuu u sitaa shacabka inuu ku difaaco ma wato, wuxuu u wataa inuu shacabka markaas ku dhibaateeyo. Qaarkood shacabka ku mashquulin way jiraan, qaarkood fiican way jiraan, laakiin qaar badanoo ka mid ah inay dadka ku gumaystaan maxaa la yirahda ay u sameeyaan. Markaan waxaan aaminsanahay tacdiyada ka jira dowlad deegaanka marka loo fiiriyo waqtiga Cabdiley inay hadda ay aada u yar yihiin, laakiin si walbay ahaataba tacadiga in layska daayo, shacabka laga daayo ayaa kasii fiican, oo aan shacabka waxba soo sheeganin oo la yidhahdo ciidamada ha la xakameeyo, qofka dhib geystana isla markiiba xukunka la geeyo si oo uga carar hadhow inuusan dhibaato geysan. Marka dowlad deegaanka dhibaato way ka jirtaa, laakiin marba marka ka dambeyso waxaa soo hormaraya ama soo maxaa la wanaagsanaanaya dhibaatada hore u dhici jirtay, xasuuqa hore u dhici jirtay, dadka musqulaha lagu xiri jiray, dadkii jeel Ogaadeen lagu guri jiray, dadka dhibaatada badan loo geysan jiray.
Haddaba Jeelal way jiraan laisku ciqaabo, magaca uma magaci ahayn.
Way jiraan, laakiin sidii hore kale ma ah. Oo qaar dad hadda ninka wadaadada hadlaya waxay dhahan qaar musqula nagula xiri jiray, dhaheen 2 sano nin musqul ku jira hadlaya xalay oo warbaahinta la hadlaya. Marka dhibaatada hore u jiri jirtay mid lamida ma jirto, laakiin midda hadda jirta naftiskeeda in la suuliyo aanay qabaa oo laga baxo oo laga fogaado. Soomaalidana waxaa waye mar walba aad ma deynayso, qabiil kama dhamaanayo, fikir xumo kama dhamaanayo, siyaabo kala duwan ayay qof walba wax u arkaa. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso.
Waa mahadsantaha, Gooniow. Sidoo kale maamulka Oromiya dhul ballaaran bay gobolka Faafan qabsadeen baa la yidhi, deegaanada Jinicsin hoos dhaca ilaa Tuli Guuleed meelo badan bay qabsadeen. Ciidankoodana maaragtayay soo galay. Waxaana laleeyahay maleeshiya aan tiro badnayn oo dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi joogay way iskaga soo carareen, way iskaga soo baxeen, maaragtay oo way iskaga tageen, kadibna dhulkay isku ballaadhiyeen. Dadka rayidka waxay leeyihiin ha bixina, ha cararina, meeshani dhib kama jiro, dhulku waa Oromiya bay leeyihin. Marka maleeshiyada Oromadu gobolka Faafan si weyn bay u dooneysaa Oromadu inay qabsato, sababto waa gobol aada u qabow, waa gobol dhulbeereed leh. Tulli Guuleedna dee beelihii deganaa hadda waxay leeyihin khaataa billahi baan ka taagin. Mustafana waxaa wejigu ka qarsanaya inuu Oromo la dagaalamo, ciidan u diro. Marka see kula muuqataa duulaanka Oromada?
Sida horta Oromada waa kusoo duushay Soomaalida, deegaano badan ayayna si toos usoo weerartay. Dhowr deegaan oo kamid ah Soomaalida dhulkeeda ayay soo weerareen, weliba tuulooyinay gubeen oo deegaanka Dhadhamana deegaan hoostaga ayay gubeen oo tuulo ah, tuuladaasi dabay qabadsiiyeen. Waxaa kaloo jirta tuulooyin kale ay gubeen. Marka Oromada Soomaalida usoo jeesatay, haddii Soomaalidiina dadka shacabkaa dagaalamaya, shacabka oo beeraleyda ah, dadka reemiiga ah ayaa hubkii ay qaateen AK-47ka Oromada kula dagaalamaya. Oromadana waxay wataan hubkii dowlad deegaanka Oromiya wataan oo Shimelis Abdisa soo hubeeyey. Qayb kaloo kamidana waa qaybta Ola la yidhaahdo Oo ciidamada, maxaa la yihahdaa, Ola jabhadda. Marka saan aniga aaminsanahay, Cagjar iyo ciidamadiisa dagaalkaas ma faragelinayaan, iyadoo ciidamada lasoo boobay 30 kilomitr magaalada Jigjiga dagaal ka socda duleedkeeda, 30 kilomitr meel u jira dagaal ay ka socdaan, ayaanu Cagjar iyo ciidamadiisa u dhaqaaqay. Ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyada marka la weydiiyo, waxay ku leeyihin amarna lama siin. Amarka way ka sugayaan Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarna wuu ka baqayaa Etoobiya, ka baqayaa iyo Abiy Axmed. Taas marka waxay curyaaminaysaa in shacabkii la gumaado ayaa dhacayso, waxa waye nabadiina way curyaaminaysaa. Oromo waxay u baahan tahay in loo midoobo, shacabka la hubeeyo, ugu yaraan haddii xataa aan lala gurmanayn in hubkii iyo lasii iyo dawooyinkii iyo noloshii si ay Oromo uga adkaadaan. Haddaba ayagaa iska difaacaya intaas sano ee Oromada ugaarsanaya, 8 sano ku dhawaad ayagaa iska difaacaya. Waqtiga Cabdile Oromadu dhulka Soomaalida way ka cagneed, ayagaa carari jiro, lafahoodu carari jiray, Cabdile ka baqi jireenba, oo ilaa hadda waxay leeyihin wuuna xasuuqay. Marka si markaa u fiiriso, Cagjar Oromada waa u naxariistaa, magaalada Jijiga dhawaad ka geystaan, waxba kama qabto. Meelo kale hadda meesha la yidhaha Baabili dagaale ka wadaan, waxba kama qabto. Dhakasofti, dhulkan kale, maxaa la yidhahdaa hadda Biyade, meelo kaloo fara badan ayay Oromada 4 laad sac soo weeraraysaa. Marka Oromada haddii Liyu Booliska iyo maleeshiyada dagaalka la gelin, dhibaato badanna way geysan doontaa, magaalada Jigjigana gacanta Soomaalida waa ka bixi doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantii barnaamijka sheergar meelfugna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.